Waxaan rabaa inaa hal iyo laba ka yidhaahdo arrimaha bulshada. Waxaa la yidhi nin gabar ku siiyo waxba kaama reeban, wax reerka u haray ma jirto. Gabar haddii lagu siiyo xababa reerka kuma harin. Soomaali maamaahay hore u dhammaysa. Fideogan ila fiiri.
Maxamed wuxuu dhahay aniga jeelaa la ii wadaa. Maxamed wuxuu dhahay ilmihii ilmo kamida ay.
Horta ninkan noocaanoo saan wax yeelay, magaca raggana waa ku dheelay, reerkoodana wuxuu usoo jiiday hadday beri gabar doonaan in la yidhaahdo gabdhahay ku cayaaraana nooga ilaaliya, kuwa reerkii gabdhaha ku ciyaaraya waa in la yidhaahdo. Caawa waxaan usoo galay in hal iyo laba ka yidhaahdo reerkan dhibka uu dhex maray, nacasnimada uu ninkan sameeyey. Gabadhaana aa yidhaahdo in adeer Ilaahay kuu dhib yareeyo, waxaa ku helay mid aanan dumar wax ka aqoon, mid aanan dumar wax ka aqoon aa ku helay. Anigu ma galo arrimaha bulshada markay tahay qaybta yaryar ee marka hore TikTok iska dhex guursado, hadhowna isku dhex furo, kuwaas marka hore waalnaayeen. Laakiin reeraha waaweyn oo soo dhaqmay oo isku dhalay, waxaan rabaa in idhahdo xaaladda hala qaboojiyo. Ninka hadda saa wax yeelay waa bini-aadana, wuu qaldami karaa, laakiin reerkii shalay gabadha u doonay ninkan oo gabadhan reerkooda u tagay yiri gabadhaa idinka rabnaa oo soo gobol galayow, maad qabsataan ninkan? Anigu dulmiga ma jecli. Marka hore waxaa la rabaa haddaad og tahay inuu yahay wiilkiinu wiil waalan oo ceeblooba, inaanta reer islaameed gabar u doonin oo dhihin wareeroo gabaraa idinka rabnaa, reer hebelaan nahayo, reer hebeloo gabar hebelaan idinka rabnaa, inaan reeraha la dhihin ooba nin waalan marka hore wax loo doonin. Haddii laakiin asoofiyoba akhyaar inta loo doonay uu xumaadayna, waxaa la rabaa reerkii shalay reerka hortegay in ay ninkan qabtaan oo la yidhaahdo niyahow, waxaan nahay dad dadka la nool oo beri gabar kale ka rabo, naguma ciyaari kartid. Gabadha haddaanad rabin ka tag, ilmaheedana u dhaaf. Ayadaa kaaga xanuun badan, ayadaa 9 bil caloosha ku siday, ayadaa naas nuujisay, ayadaa la foolatay, ayadaa umulo gashay. Marka ilmuhu habartii odaga horta habartii xanuun ku haya ma ahan. Marka inaad tirahda ilmihiyga hadda kaa qaadana waa waalan tahaba, markaa isku dhacdaan waa inaad xushmayso kuwii shalay ayagoo kaa socday inta reer kale u tegey garkii jilbaha qabsaday gabarna siiye yiri idin siiyey, inaad ceebayn odayaalahaadii iyo nabadoonnadaadii, inaad ceebaysa lama rabo. Qabiilkaada in hadhow yidhaa waa qabiil naagaha ku dheelay in yidhaa lama rabo. Ragga Soomaaliyeed inaad ceebayso oo raggu ay noqdaan walax dumarka ku ciyaarana lama rabo. Dumarku waa hooyooyin sharafay leeyihiin, in lagu dheelo looma baahno. Gabadhan waxaan leeyahay Ilaahay kuu dhib yareeye, horto calooshaada iska xirxiro. Kolley reerkii shalay ku soo doonay oo ninkaas ergada ka ahayne raadiyo ilmihii meeshay ku dambeeyeen familkaasay jiraane. Asiga hadduu xumaadaha fiirina, familkii wanaagsanaayo shalay reerkan kaasoo doontay u sheeg inuu ninkii xumaaday, ilmihii xaggooda soo jiraanood hooyo tahayood u baahan tahay ilmahaas inaad araragto. Maalin sii horeysa awal waxaan ku arkaya Kenya gabar dhehayso 6 sano canugayga ma arkin oo ninkii iga dhalay intuu qaatay oo markaan waa wuxuu ilaahay tiri yaa tahay, yaa waa horta adigu waa tuma oo dadkan dadka shalay isku daray aawe oo dadku awal jidka may shalay isku arkadeen. Anu waxaan ku aqiinay in gabar marka la doonanayo gabadha door laga dhalin oo loo gogol fadhiisto, reer lasoo hor fadhiisto, la weydiisto, la bixiyo. Saas marka ay laba famil ka dhexaysa gabadhiyo hadhow dadkaas la kala celiya hadday isku dhacaan dhib waa imaan karaa. Dadku waa bini aadan, maxaa la isku diriray anu ma dhaho waayo, laakiin waxaa la yaabana dadkii shalay is hor fadhiista aawen, dadkii shalay dadka isku daray aawen, dadku ma jidkii iska qaqabsadaan? Gabarey Soomaaliyeeday, jidka haddaad ninka aragto hadhow ciduu yahay iyo meeluu degan yahay gobolkiisa lama yaqaano. 6 sano maaragaad hadhow adoo TikTok ka dhahaan ku arkaynaa. Ninkii ku rabo oo dhaqan kaa rabo oo kaa raba inaad reer meel degan noqotid oo kaa raba inaad ilmo u dhashid, dadkaada ha kaa doonto, odayaashiisa hala yimaado. Hadhow wuxuu meel u raadiya yeelanaan iyo ilmuhu famil loo baadi gooba hadduu ninku kaa qaato. Laakiin nin haddaad jidkaas ka soo qabsato lagugu ogeyn ood reerkaada fallaaga ka tahay, nin reerkiisa ka fallaagaana aad hesho, beri ilmaha hadduu umida kala baxa waxaad leedahay waa lambarkiina balooga uga saaray, meel u raadiyana ma aqaan, qabiilkiisaba xataa ma aqaano oo qabiil waa laga tegey. Waxaas yaa lagugu sasabanin. Qabiilku ceebmaa waa laysku gartaa, waa sumad. Marka qabyaalada loo isticmaalo wuxuu yahay mooye, qabiilku waa sumad laysku garto ood dhihi kartid beri cid reer hebel yiraahdo meel hebel degan oo ahay ninku aad dhihi kartid oo reer hebelkii la raadi karo. Laakiin hadduu ku yidhahdo waa 2023 oo qabiil waa laga tegey, hadduu beri canuga jaranjarta kala dego yow ahay marka mecerkuu ka yimid, ma dhulkuu ka yimid, ma jinniyu ahaa? Nimanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay in gabdhaha ku ciyaarina, rag waaweyn Ilaahay idinka dhigay, aabayaashiina soo dhaqmi jiray.
Hooyooyinkiina la doonaya si wanaagsan loo soo dhaqay. Gabdhaha ku ciyaarinaha doonta. Haddaad beri isfahmi waysiin, waajibkii aabbanimo ka soo baxo, dumarka ha ka ooyinaha oo baraha bulshada ha noogu keeninaha oo si islaamnimaahoo tintiinu dhinac u xiiranto dumarka ula dhaqma. Laakiin waxaa sida aaladan casrigaa u timiday, wixii maalin walba gabadha oynayso ka horna waxaa laga yaabaa xilligii jaahiligoona oo warbaahintan casrigu jirin inuu dhibku iska jiray, laakiin dhibku ma fiicno. Waxa la xiiriyo oo haddii shalay laysku wanaagsanaay, maantana weji wanaagsan ha lagu kala tago. Kala tago ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in farqa laysku dhago, ilmaha lagu heshii waayo. Ilmuhu reerkan iyo reerkan meeshay tagaan ceeb maaha. Haddaad gabadha ilmaha la dayso oo reerkaad shalay ka doonatay aad taqaanay ay guri ay deegaankaas kale ama tuuladan kuu dhow tagaanood og tahay ood ku beelaysid, habartii soo dhashay oo lasoo foolatay ayadaa kaaga xanuun badana. Ninow ka leexo gabadhay. Adigana hadduu noqdo ninaan dumar wax ka aqoono nacasa, u dey ee adeerayaashaadii wanaagsanaayo shalay kuusoo gogol galay, ilmihii inay dhankooda soo jiraan u sheeg ood soo booqan karta. Laakiin bahasha maalmaha walahi wayna dhibaysaa dhibka baraha bulshada yaalla iyo nimanka Soomaaliya sida u dhaqmaan. War waxa waaye, dumarka ha loo tanasulo oo mataqaanay akhyaar ha layska dhigo oo aqal ha laysku yeelo, laakiin ceeb waaye in hal canug layskula dhigo ama gabadhii shalay ilmaha kuu dhashay liraa waa waalan tahay, reerka shalay gabadha kusi aa xushmay wayso, kuwii adiga kaa ergadahay aa xushmay wayso. Waxaasoo kale ma fiicno. Yaan faraqa laysku dhigin, qof qof huu tanaasulo, ha laysku fiicnaado. Ayadoo laysjecel yahay haddii laysku yimid, calafku hadduu dhammaado, ayadoo laysjecel yahay hala kala tago, ayadoo berri laysa salaama hala kala tago, ayadoo haddii layska hor yimaado mataqaanay salaanta laysla garab maray hala kala tago. Ilmuhu haddii gurigan joogaan ama gurigan ayadoo mataqaanay lagu wada qanacsan yahay hala kala tago. Ilmaha qofbaa soo 5 bil ama bil ama sanad soo hay karo ay dadka ka dhexeen ha lagu kala tago. Laakiin yaanu qofna waali lagu shaambadaynin. Hadduu calafku dhammaado, qof waalana ma jiro oo marka ilmaha laisku dhalay waa la fiyoobay. Waalida marka la kala taga inuu qof waalaya ha layska dhaafo. Gurigay tagaan waa guriga kale. Shalay waa laysku fiicnay, beri waa laysku fiicnaana, wax lala haro. Gabareey, iska fiiri ninkaa guursanaysid. Ninow ha ku cayaarin gabadha hodhaa iyo xerada. Nin rag oo weyn oo akhyaar oo wax doontay oo shalay inta suud soo xirtay dad soo hor fadhiistay gabaraan rabaa yiri, mataqaanay ha ku dheelin oo ha ku ciyaarin. Oo wiil fiican oo adeer loo yaho, sodoh loo yaho, seedi loo yahay noqo. Soomaalida hore maamaha u dhamayso waxaa yidhi, nin gabar ku siiye wuxuu kaa reebto u haray ma jirto, wuxuu la haray oo reerka ku haray maba jirtaa layidhi. Marka arrinta saas looga maamaahay, ha ku dheelin, ka leexo. Hadday qayliso, ay dumar waay xanaaqdo, ay canugu ilinta kala baxdo, ka roonaaw. Adeerkaada shalay ku siiyaa joogo, soo salaan gurigii adeerkaa shalay gabadha ku siiya, taga canugu.